Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii caafimaadka iyo soonka ood hadahan oo kale kala socotaan shaashadda Bulsha TV. Barnaamijkeenan wuxuu inoo noqonayaa barnaamijkii 20aad oynu kaga hadli doono, haddii Ilaha yidhaaho, saameynta soonku uu ku leeyahay dadka qaba xanuunka la yidhaaho suuxdinta ama seizure-ka. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay saameynta soonku uu ku leeyahay dadka qaba xanuunka cunaha ku dhaca ee jidhka intiisa kalena aafeeya ee magaciisa la yidhaha hyperka ama hyperthyroidismka. Marka waxaynu soo tilmaanay soonku faa'iiduu leeyahay dadka qaba xanuunada, maxaa yeelay positionkii ama halkii dawada ayuu u gelayaa, dawadii qofku uu qaadanayay ayuu caawinaya xilliyada afurka iyo suxuurta, habdhiskii dhiig wareega ayuu wanaajinayaa, qashinkiibuu jidhkii ka saarayaa soomkii. Waxaa kaloo soomkii uu sameynayaa qanjirhkan cunaheena ku jira la yidhaaha thyroid glandka ayuu shaqadiisii markaa wanaajinaya. Waxaa kaloo yaraynayaa caabuqii ku dhacaya oo dhanna wuu yaraynayaa. Soomku inta badan caabuqa jidhka biniaadamka ku jira badankiisa hoos buu u dhigaayo, wuu yareeyaa. Barnaamijkeenan 20aad ama casharkan 20aad waxaynu kaga hadli doonaa xidhiirka ka dhexeeya soomka iyo xanuunka la yidhaaho suuxdinta ama seizure-ka. Xanuunka la yidhaho suuxdintu sidiisaba wuxuu ka mid yahay xanuunada aan la kala qaadin ee la yidhaaho NCD-ga ama non communicable disease. Waa xanuunada aan la kala qaadin ee jidhka biniaadamka ku dhici kara. Xanuunka la yidhaho seizure-ku waa xanuun soo jireena, muddo dheer buu biniaadamka hayay, magacyo badan buu leeyahay, noocyo badan wuu leeyahay. Runtii waxaa jira mid dee weyn runtii oo la odhan karo qofku wuxuu leeyahay 10 sano iyo wax ka badan buu suuxdintaa leeyahay, epilepsy baynu dhahnaa. Waxaa jira mid 5 sano ka yar qofku muddada uu xanuunka leeyahay, seizure baynu dhahnaa. Waxaa jira mid uu qofku samaynayo waxa la yidhaaho involuntary actions, oo qofkii ama uu tusaale ahaan oo kale isma oga, uu isku kaajaya ama carabku calaashanaya, oo convulsion isagana aynu idhahno. Guud ahaan markaynu isku wada darno afka Soomaaliga suuxdinun baynu idhahnaa. Qofku marka uu suuxayo, guud ahaan dadka xanuunkan qaba dunida waxaa lagu qiyaasaa ilaa 60 milyan oo qof. Waa dareemi kartaa xanuun 60 milyan oo qof dunida uu hayo oo aan ahayn xanuun la kala qaado oo qofka iskii ugu dhici kara. Xanuunka la yidhaha suuxdinta waxyaaba badan baa sababa. Waxyaabaha sababa markaad eegto da'da inta badan u qaybina, carruurtoo kale inta badan waxaa aad u sababta jugta madaxa kaga dhacda, maadaama ilmihii yaraa sarar buu fuulaya, uu kasoo dhacaya, kabar buu fuulaya, waxbaa kusoo dhacaya. Marka jugtu carruurta aad bay ugu badan tahay, marka traumadu aad bay u sababtaa. Waxyaabaha kale suuxdinta aadka u sababa waxaa kamid ah xumadda. Waxaa jira ilmuhu xilliyadaas oo kale xanuunada viruska oo kale aad bay ugu badan yihiin carruurta, durayga oo kale ayaa kow ka ah. Marka xumaddu aad bay carruurta ugu badan tahay. Marka waalid kasta oo guri carruur ku haysta waxaynu kula talin lahaa inuu guriga iska dhigto dawada la yidhaha paracetamol. Xataa ilmihiisu hadduu xumadaysan yahay, waa inaanu ka fikirin isagoo ilmihii xumadaysan inuu dhakhtarkii keeno, waa inuu ilmaha xumadda kasoo jebin karaa. Xumadda zaa'idkii waxay sababtaa suuxdin bay sababi kartaa. Waxyaabaha kale suuxdinta sababa waxaa ka mid ah dee dawooyinka la iska siiyo carruurta, oo dawooyin fara badan ay temperatureka carruurta ay kor u qaadaan ama ay kulaylka heerkulka jirka biniaadamka ay badin karaan. Waxaa kaloo jira dadka da'doodu dhexe ay tahay, waxyaabaha ugu badan ee ku sababa waxaa ka mid ah alcoholismka ama khamriga, waxaa ka mid ah sonkortooda oo dhacda ama hypoglycemia waxyaabaha la yidhaaho, waxaa ka mid ah jugta ama traumada, waxaa ka mid ah car accidents oo ah baabuurtan inta badan Somalilandna aadka ugu badan ama geyiga Soomaalida oo kale waxyaabaha aadka ugu badan waxaa ka mid ah MVI-ga waxa la yidhaha ama motor vehicle accidentka oo aad isaguna inoogu badan. Jugtaa ka soo gaadhaysa dad fara badan suuxdin bay sababtaa. Gacanka hadalkoo dad badan bud ama dhibaato madaxa kaga dhacayso, isaga laftigiisu aad buu u sababaa suuxdinta. Waxyaabaha jugta ee madaxa soo gaadho dhan aad bay uga qayb qaataan. Waxaa kaloo ka mid ah da'daa dhexe waxyaabaha aadka u sababa fitamiinka maskaxdeena ku jira la yidhaaha GABAda ama gamma amino butyric acid oo qofka ku yaraada, isaga laftigiisu uu sababa oo brain nutrition sameeya ama maskaxda nafaqeeya. Waxyaabaha kale suuxdinta sababi kara da'da dhexe waxaa ka mid ah oo isaguna aadka muhiimka u ah cusbooyinka oo ku batay maskaxda qofka biniaadamka, ama sodium ha noqoto ama calcium ha noqoto ama cusbooyinka kale jirka biniaadamka ku jiro maskaxda aad u taga ama ku bata, iyaga laftigoodu way sababaan. Dadka waaweyn oo kale waxa aad ugu sababa xanuunka la yidhaha stroke oo kale ama faalijka oo kale, waxaa aad ugu sababi karaa xumad oo kale, waxaa aad ugu sababi karaa alcoholka oo kale ama alcoholismka oo kale ama khamriga fara badan qofku marka uu qaatay ama balwadaha qaar Aad bay u sababaa. Marka intaas waxaynu kaga imanaa markaa sababaha xanuunkan la yidhaha seizure-ka dhalin karta. Xanuunka la yidhaha seizure-ka ama suuxdinta laba qaybood oo waaweyn baynu u qaybinaa. Qayb waxaa la yidhaahaa complete, qaybna waxaa la yidhaha partial. Marka marna suuxdintu maskaxda oo dhan bay qofka ka haysataa oo way dhammaystiran tahay, waa markay xuntahay runtii. Marna maskaxda qayb ka midun bay qofka kasii dhacday. Qayb kasta waa lasii qayb qaybiyaa. Qaybtan iminka jirka oo dhan markay ku wada dhacday, waxay leedahay qayb la yidhaaho clonic, myoclonic, tonic clonic seizure, absence seizure, way fara badan yihiin. Qaybtan kale partialkuna waxay leedahay simple partial seizure iyo complex partial seizure. Marka qaybahaasoo dhan qofku markuu kuu yimaado suuxdinta qabo, calaamadaha kuu sheego, waxaa loo diraa ama xirfadlaha caafimaadka wuxuu u dirayaa waxyaabahan la saaro ama sawirada jirka biniaadamka la saarayo. Kaasaa markaa soo saaray ama sii muujinaya ama calaamadihii aad tuhunsanayd kuusii xoojinaya xanuunka ama nooca qofkan uu yahay. Qofku haddaba marka uu soomo, soomku faa'iiduu u leeyahay dadka qaba suuxdinta oo dhan. Waa hadday soomi karaan, waa haddii qofku aanu xanuuno kale aanay u raacin. Waxaa jira dadka qaar suuxdin qaba laakiin dhiigkar qaba ama keliyu istaageen ama macaan xun qaba, kaasoo kale way ku adkaanaysaa inuu soomo. Laakiin qofka suuxdin keliya ta qaba wuu soomi karaa ama soomku faa'iido u leeyahay. Soomku faa'iidooyinka qofka uu leeyahay suuxdinta qaba ee ugu waaweyn runtii waxaa ka mid ah, soomku wuxuu sameeyaa dhammaan wasakhda oo dhan buu jirkii ka saaray. Marka taasi faa'iiday u tahay. Waxaa kaloo soomku uu faa'iido u yeeshaa habdhiskii dhiig wareeg ee dheefshiidka ku mashquuli lahaa oo dhanna maskaxda u imaada. Marka dhiig fara badan baa maskaxda taga, taasina faa'iiday u tahay. Waxaa kaloo faa'iido u ah qofku marka uu soomo, waxaa dhacaya cuntadii faadka ama duxda ku badnayd oo dhan jirkii, maadaama dux badan soomkii uu saarayo ama cuntadii duxda ku badnayd maadaama yaraanayso, qofkii xanuunka la yidhaha suuxdinta qabayna aad buu runtii u wanaagsanaanaya maadaama duxdii ay yaraanayso. Waxa kale oo soomku uu caawinayaa daawooyinkan qofka suuxdinta qabee la siinayo, ay ka mid tahay carbamazepine ama phenytoin dawada la yidhaha ama valproic acid ama sodium valproate, kolba qofka siduu u yaqaano. Daawooyinka noocaasee qofkii loo qoray suuxdinta qabayna soomku wuxuu wanaajinayaa in dawadii ay si wanaagsan u shaqayso. Waxaa kaloo soomkii uu ka qayb qaadanayaa qofku marka uu suuxdin qabo, waxa yaraanaysa inta jeer uu dhici lahaana ama dhicitaankiina. Hadduu qofku yahay qof dhicitaankiisu aad u badan yahay, dhicitaankiisana wuu yaraanaya. Waxaa jira jaamacado badan oo cilmi baaris ka sameeyey oo ka mid tahay jaamacadda la yidhaha Columbia University. Waxay inta badan sheegaysaa dadka qaba xanuunka la yidhaha suuxdintu marka ay soomaan way ka faa'iidaan soomka, maxaa yeele soomku wuxuu caawinayaa dawadii ay qaadan lahaayeen. Soomku wuxuu ka saarayaa wasakhdii jidhka oo dhan. Soomku wuxuu badinayaa habdhiskii dhiig wareeg ee maskaxda imanayay. Soomku wuxuu samaynayaa qashinsaarkiibuu badinayaa. Waxaa kaloo soomku aad u yareeyaa cusbooyinkan suuxdinta sababee sodiumta iyo calciumtu ay ka mid tahay. Waxaa kaloo soomku uu badiyaa maadada la yidhaaho gamma amino butyric acid ama GABAda la yidhaaho, oo ah maadada nafaqaysa maskaxda qofka biniaadamka. Waxaa kaloo soomku uu wanaajinayaa habkii dawadu ay u shaqaynaysay. Waxaynu guud ahaan kula talinaynaa dadkeenna sooman islamarkaana doonaya, dadkeenna doonaya inay soomaan islamarkaana qaba xanuunka la yidhaho suuxdinta qaba, inay ku dadaalaan cuntada dheelitiran, inay iska ilaaliyaan waxyaabaha balwadaha leh, inay iska ilaaliyaan waxyaabaha maskaxda stimulate garaya ama cariya, uu ka mid yahay shaaha faraha badan intaa la sooman yahay, ay ka mid tahay bunka faraha badan, inuu qofkii cunto dheelitiran qaato, inuu qofku waxyaabaha mukhaadaraadka oo dhan ka fogaado, inuu waxyaabaha dufanka oo dhan qofku ka fogaado, inaanu qofku dawadiisa dhayalsan xilliga uu afuro, dawadii loogu talagalay suuxdinta uu qaato, iyo inuu qofkii la xidhiidho xirfadlihii caafimaad ee dawada u qoray ama uu la xidhiidhi jiray ama dhakhtarkiisa inuu la xidhiidho, iyo qofku inuu qaato cunto nadiifa, uu farxasho. Intaasaa ugu muhiimsan barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka aynu caawa iyo maanta kaga hadlayna xidhiidhka ka dhexeeya soomka iyo xanuunka la yidhaaho suuxdinta. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.